Dad qiimo leh oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh. Waddadiina hadda dee ka dowlad ahaan markaynu ka hadlayno, dee systemka inoo yaalla waa system ah dimuquraadi. Allaha u naxariistee, waxaaban idhahaa anigu Allaha uga meel yeelay Cabdiraxmaan, madaxweyniheenii Ina Cigaal ayaa la yidhaahaa wuxuu jeexay waddadan. Imanka taynu ka dambe ku keenaynaana waxa weeyaan systemka dimuqraadiga ah. Anigu ma filayo ama kana ha ahaado ama ku ka dambeeya ha ahaado ama waxa weeyaan systemka dimuqraadigu inuu toosnaantii Ilaahay yidhi waa ku toosaysaan oo cisi iyo sharaf baa ku yeelanaysaan, meesha inaanu inooga muuqan baabaan anigu aaminsanahay. Waayo hadda waxa weeyaan shalay toole waxaa inoo wacnaa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ahaa ninka aynu meel sare iyo meel hooseba u fuulnay sidii uu u fuuli lahaa xilkan madaxweynenimo. Imanka markuu fuulayna weji kale ayaynu dee hadda inoo muuqday amaba aragtiyo ka duwan baynu aaminay. Hadda waxaynu rajaynaynaa cid cusub, cidda cusubna waxa weeyaan sidaas si la mid ah ayuun baanay inoo qancinahayn baan aaminsanahay. Waayo aadamaha waxa deeqaa waa cadaalad, cadaaladduna waxay taallaa kitaabka Ilaahaydii. Marka sidee loo heli karaa baan doonaya anigu. Su-aasha aan kusoo koobaya ay tahay, eeg, systemku waddankuna dimuqraadi ha ahaado, waddan waktigii Ingiriiska saddexdii shay ee lagaga dhaqmi jiray diinta Islaamkana ha lagaga dhaqmo, cadaaladna ha la helo. Intaa aniga isku kay waafajiya. Wasalaamu calaykum.
Horta waa laba qaybood. Qaybi waxa weeye mucaaridka caadiga ah ee loo sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland, waa tii Daahir Riyaale, Siiraanye iyo dadkuba ay la kulmeen. Tii Muuse la kulmayna tu qabiil iyo reer bay ahayd oo iyadana la isiryaday oo daalaa dhaca. Haddaba qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye, waxaan saaka ina helay waxaynu hore u aragnay maaha. Xukuumad xukuumad ka horreysay raashinka ay dhigtay boobaysaa, mafiiqihii iyo masaxaadihii qandaraasyadoodii isku eryanaysaa, 25 dowladood oo caalamkaa inoo sheegtay oo wax yar soo walwaashay iyo waxaweeye sawaariikh iyo darxumo iyo colaado inoo soo xawishay. Waxaynu hore u aragnay maaha. Abaar aan waxba laga qabanayn waxaynu hore u aragnay maaha. Markaa ha ku darxumoonina, hana la mid dhigina xukuumadihii hore. Mucaaridka caadiga iyo dhaliilaha iyo sharcigu jabiyey iyo waxaas wax caadiyo dalku soo maray buu ahaa. Laakiin waxaynu saaka haynaa wax la nooca, Ilaahaygaan ku dhaartay, wax la nooca ma hayno. Taa fahma. Soo dhawaada.
Liibanow.
Waad ma
Liibanow, way saaxiib, horta inagu Somaliland baynu nahay. Intaasoo xukuumadood bay soo bedelay, haddana imika xukuumad baa taagan. Xukuumadda waa waxaa sheegtay dhowr qodob oo dee ay hore aan xukuumadihii hore looga arag in ay ku dhacday. Waaye sideeba haddaba waaye ummadda loo badbaadin karaa? Ummaddan waa ummad qalbiga ka bukootay. Xaqiiq baynu ka hadlanaa. Wixii madaxweyneyaalo dhanba qabyaalad baynu ku dooran jirnay. Riyaalaha lahaa reer maxay waa riyaalo reerka soo dhaafla lahaa. Shalay baa waxaan ku leeyahay Muuse qabiil ahaan lagu doortay oo daana Hargeysa dabaaldegaysay, daana aanay dabaaldegayn. Maantaas Cabdiraxmaan Ciro qabyaalad lagu doortay. Waaye haddaba saaxiib, adduunkan aynu joogna amba ummadda aynu la tartamana 300 oo sano bay naga horreeyaan saaxiib. Nimankan aynu aqoonsiga u dooranayna 500 oo sano ay naga horreeyaan. Waxaynu maranaa halka ay marayeen markii ay dunidani ay dagaalkii labaad ku jirtay. Inagu waxaan ku leenahay aan magaalooyin Hargeysiba tuulo yar ahayd ayay maanta ayay halkii maalintaa dagaalkii laba koowaad ee adduunka marayeen ayaynu maanta inagu maanta maranaa. Marka waxa weeyaan ummaddan qabyaalad baa qalbiga ka gashay, mucaaradnimadii baa naga xumaatay oo dowladdii la mucaaradayay ma jirtee, reer baa la mucaaradaya. Bal ummaddan saynu u toosinaa oo danteena ummadda dadkeena sidee looga shaqayn karaa? Waayo ummadda sidee loo toosin karaa? Waxaa la yidhi qorigu hadduu qallooco harkuma toosnaaday. Bal waaye ummadda way qalloocatay, see loo toosinayaa baa taala. Bal caqabada dhibaatooyin baa iyaana haysta dalkii, dadkeena abaaraa haysta, raashinadii kaydka la dhacaya. Bal waaye haddaba dowladdani marka horeba haddii aynu qabiil ku saarnay kanaa wanaagsanba kumaynaa saarin oo ummadaba anfacaya kumaynaa saarin, hab qabiil baynu ku saarnay.
Waxa weeyaan markaas xaggeynu wanaaga ka doonaa marka Liibaano marka marxa wey maxaa Soomaala sawaariikh baa lagu soo ganayaa, waa adiga arka Berbera waa la imanayaa, nimankan 500 sano inaga horeeyaan, caqaba xumada ka dhiman doonta waa la garanayaa, baagarowgooga dambe waa la garanayaa. Dal islaama oo ay oo sunniya iyagu inuu burburo mooyaane maanta dan iyo muraad kama laha inuu horumar gaadho. Adeer, wixii Ciraaq loo baabiyey baa la qabaa, Masar wixii, Libiya wixii loo baabiyey baa la qabaa. Dal kasta oo muslina waxa loo baabiya waxa weeye yuhuud baa ka dambaysa, Moosaad baa adduunka gebigiisaba gacanta ku haysa. Moosaadna dhasheeday hubka kala soo baxsanaysa, waxay doonaysaa inay Talaabiib badbaado oo meel kale ay saldhigyiinta ka samaysatay ay wax ka duqaysay doonaysaa. Markaa ma dhasheena lagu soo hogaaminaya sawaariikhda? Caqaawi xumada innagaa iskugu wacan, gaar ahaan shicibka weliba horseeday. Markaa Liibaanu, maxaa lagaga bixi karaa maanta? Talaa taagani waxaas way dhaceen, maxaa lagaga bixi karaa, caaqil?
Waxaynu kaga baxaynaa inuu qabyaaladii uu Cabdiraxmaan inagu soo xawilay iyo xabadda ma isu dhigaysaan iyo Isaaqu ina kala qaybiyey iyo ku soco.
Horta anigu aan raahdo inaad aan mid ku sheego, waad saxsanta horta inta aad sheegaysaaba. Qof sidaa u fikiraya waan u baahnaa. Waxa dadku waa laba, waa indhow garad iyo indheer garad. Waxaa fiican bini aadamku horta waxaan aad sheegaysaa wayna wada haystaan, abaar wayna haysataa, duruufo qabyaaladeed wayna haystaan, waxaan qabiilkana waynu isku soo doordooran jirnay. Laakiin qofku markuu meesha yimaado unbuu wax hagaajin jiro. Intii taagteena waxbaynu soo qabsano, waad garanaysaa berigii tuur halkaynu taagnayn. Tallaabuu tallaabsaday in yar, wuu dhaqaaqay. Cigaal baa yimid, labuu yara tallaabsaday. Daahir baa yimid, saddex buu tallaabsaday. Eeg, ma garatay? Haddana halkaa Silaanyaa yimid, afar buu sii tallaabsaday. Muusaa yimid, tii shanaad buu ku daray. Eeg, taagteennin rugmanayn. Adduunyadeenna waxaynu uga badbaadna waxay ahayd saamayn baana inagu yeelan. Eeg, maanta Soomaaliya waxay ka tegi laadahay ay wax u noqon laadahay waxa weeyaan agaasimaha meel fadhiya, ka baarlamanka ah, askariga, madaxweynaha, qalinku wax ku qoriyo mushaarkiisa adduunyada bixisa. Adduunyaduna dhayal wax ma bixiso. Adduunyadan wax interest la yidhaha baa jirto, dan baa wax loo bixiya. Qofkaasi dantaa ku kaalaya ama waa mid ku jillaafeynaysa, noloshaada jillaafeynaysa, ama waa mid adiga waxna ku taraysaa, waxna aad adigu inaad iska ilaalisa ay tahay. Ma garatay? Wax allaalay waxa inta lays caashiqo, lays ictiraafo, wax laysku qabto, adduun lays siiyo, dhaqaale laysku kabaa ma jirto inaad kowdhe. Markaa inagu shaqada waa la kala leeyahay. Wixii dowladda soo jiray midba tallaabo soo qaaday. Soomaali baynu dhinac ka matelnaayo, ka mid nahoo, dad Soomaali ah baynu nahoo. Soomaalida aqoomiyad ba Soomaalida la yidhaah. Dadku inay kala gartaan baa fiican Soomaaliya iyo Soomaali. Soomaaliya dal baa la yidhaha, Soomaalina qoomiyad geeska Afrika degtaa la yidhaha oo shantan degtaa. Soomaalidii baynu ka mid nahoo, afkaan Ilaahay naga dhigay. Qabyaaladiina way nagu jirtaa, inagu waynu yaro qurxinay qabyaaladii iyo dimuqraadiyadaynu ka dhignayo. Dabeetana markaa aynu sooranayno, haddaynu qofkaa waxaynala qabtana hore inoo dhaqaajina waan ku taageernaa, ina waa kasoo horjeesataa. Anu waxyaabaha in qofka aan la wada jeclaana waaban ku taageeraa. Dadkeeniyo way fiican yihiinoo 7 sano ka badan badan qofka ma sidi karaan. Marka si walba u eegay, 7 years ka badan waxbaba ma sidi karaanba. Imikasta dowladda ma joogto, wallaahi oo bilaahi, shanta sane ku nacaan, labada sanana waa lagu baryaa haddii lagu daro. Kowladee maba sidi karaanba wax ka badan intaa qofka mana hortaagnaan karo. Kasoo gudub haddaba, innagu waxaa tirsanu sidaa uga baxnaa. Horta mid waynu ka bixi karnaa innagaas ku hayna, laakiin hogaaminta hadba ciddii ina doorataa, ila dadku isma wada garab gale, waa laisdabagalaayay ayaa leh. War markii hogaamintu kaa yara qalloocato ee hogaamintaad u haysata sidii shalay inaad tahay mucaarid, maxaafid, maxay ee kursiga la kala doonay, maanta kursiga wax la kala doonayaa ma jirto, mid mucaarid iyo mid muxaafidaba. Iyaga talada loo dhiibay, nimanka talada haya meesha fadhiya, iyaga looga baahan inay wax hogaamiyaan. War inaadeen markii hogaamintii bariis kusoo noqotay, hogaamintii kusoo noqotay Somaliland danteedaba waxaan ahayn iyo ganacsi iyo maxay iyo macsharo laga furto Berbera iyo maxay free zone Berbera laga samaysto, inaadan ee kaalmo marayso dadkii Somaliland nala lahaayo cabanayo, Facebookyada taagan oo war kaalintan 20-ka sanana ka shaqaysanayay ee weliba kira laga qaada hadda yaan la isiin buu leeyahay. Laymaba siin, kiraa laga qaadaa buu, 20 sanana waa ka shaqaynayo hore, 20 sanana waa laiga qadimay kiradeed ayaa laygu haystaa buu leeyahay. Yaa igu haystaa? Anigoo dibad joog iyo adigoo dibad joogi kuma haysta, Liibaano dibad joogina kuma haysto oo banaankaa jooga dee. Family baa ku haysta, familiga qasriga joogay baa ku haysta.
Dadkiisii baa ku haysta. Wuu magacaabaya weliba nin xildhibaan oo sidaasa, nin kaloo Dahabshiil uu shaqeeyo familiga oo sidaasa ayaa haysta. Waxaa laygu haysta waa qabiyaala, 20 sano ayaa layga shubay. War ummadda cidda hogaaminaysa looga baahan yahay inay qorshe u samayso, inay iyadu u fikirto wixii ka qaldanna inagu aynu ka saxno oo dhahno niyo inta halkaas maydan asiibina sidaa weeyaan, inagu aynu dhahno halkaana waad asiibteen. Inooma fikirayaan, calooshooda iyo qalbigooda u fikirayaan. Wallaahi ubillaah utullahi inaanan nacaybiga ahayn, laakiin weli iyo bille iyo tolle waa dowladdii run haddaad doonaysaan yaa la mucaari, waa tii ugu liidatay ee weliba corruptionkana ugu xumayd adduunyada. Somaliland waxa soo mara waa tii ugu corruptionka badneed. Waryaa, wax allaale wax adduunyada waxaa naga soo gola maa taqaanaa? $300 milyan ama $250 milyan baa adduunyada naga soo gola, adduunyada nagu caawisa. Waxaan ahayn miisaaniyaddeena kowdhadee. Bal waxaad ii sheegtaan intiina halkaas saaran hal mashruuc oo sanad iyo 3 bilood, 15 bilood baa la maraya, hal mashruuc fulay ii sheega. Halkaasa xataa 1 kilomitr laga sameeyey idhahoo bal ii sheega. Waxaan idiin sheegaya inaan wax aayin ee wuxuu dhab tahay. Dalkana waan ku noolahay, dibadan uma joogo. Hal mashruuc, qol lama dhisin, qol. Waryaa, 10,000 oo kiishoo sokor iyo 10,000 oo maxay oo bariis iyo 10,000 iyo 15,000 oo Garawe iyo maxay buu halkaa videoga imkaan idiin soo dhigi karaa ayay dowladdii hore wareejisay. Ku khalad iyaduba waleed, ku wanaagna way lahayd, laakiin maanta ta joogtaynu ka hadlayna ayay wareejisay. Tiibaa inta la qaaday baa dad xildhibaana ah iyo dadkaa laguu sheegayay maxay inaad afka marsadeen. Bal idiyaah baan ku dhaarsiiyey, marka shantii sannadood loo qaybiyo, inagoo aynu doornay labada sanadii aniga daayo, shantii sano marka loo qaybiyo imisaa dhacay? Waxaa dhacay 23%, 22% baa dhacay. Inta dhacday dhaaftay imika waxa u haray inaader waa 72 ama 73% waxa u haray. Intaas way dhaaftay. Bal waxaad ii sheegtaan hal mashruuc oo fulay, bal ii sheega hal mashruuc oo fulay. Ilaah baan ku dhaarshay, bal ii sheega, idinkaa idinka fadhiyaa. Cidda waxaa hogaaminaysaa markaa markay qalloocato ee in yaroo midiba uu si ku joogay, wasiir yaroo la hanjabiyo si ku joogo laleeya, waryaa adiguna kaa soo xidh, aryaa lafahaaga u noolow, waxaanu kaaga baahana ee faamiligaagii aan hadduu buju yiraa haddaa ka Garxajisow, ka Awalow, ka Samaroonow, ka Dhulbahantow, ka joogow, ka Gabooyow, reerkiina cidda bujuu tiraahda madaxaad soo qabanaysa, laakiin adigu noolow iyo jeebkaagu. Dowladdeeni markay ku shaqaynayso ee istiraatiijiyada aanay nooga fikirin kuwaynu inagoo dhalnay kuway sii dhalaan, waxay sii dhalaan say u noolaan lahaayeen, ee iska caashaqayso, ee intay diyaarada ka bixiso shan iyo midkiiba go and back ee ka baxdo inaad $55,000 ku baxdo, ay 11 cisho siminaarana kusoo maqnaadaan. War ma dad loo fikirayeenuna yaanu qabsanaa? Dee kaynu dooranay baynu qabsanaynaa. Innaga ma aha cidda shaqada u talla, inagu inaynu toosino iyaguna ina hagaan baynoo talla. Tii siraayin waa idinkii ogaa inaan waddadii Ceergaaba inagu hagta kunkushinoo nusacaa keena. Ar miyaana nagu hagin kunkushinoo nusacaa keena? Waayahay baynu waynu dirnay, waddooyin baana loo bilaabay. Kowdhe dadku cidda hogaaminaysa awaamiirta farta, markaasay shacbigu in ku daba faylaan. Hadday doonto in yaroo qalloocato diidaaba iska jirtay. Waar hogaamintii baa naga qallooda. Corruptionka aabihiina maanta socdaa. Haddaad kun doonaysaan Liibaan ku soco, adiguna sultaan la hadal.
Horta inta aad sheegtay oo waa run. Maalin ka dee ka corruption badan tahayna taariikhda inama soo marin, oo idinka arkaya dee kaydkii yaraayee danyarta iyo masaakiinta iyo dadka darxumaysan in hawada laysku dubtay. Laakiin Ilaahay mahadii weeyaanoo sanadka labaad baynu ku jirnaa. Muxuu ahaayey, waxaa ina dhaafaya maalmihii adkaay oo dhan sudfi bay nagu dhaafayaan, barakana yeelan maya wakhtigiisiyo wataa inkaartii iyo cuqubadii Ilaahay ku dhacday oo cuqubaa ku habsatay odaygii iyo xukuumaddiisiiba. Waxna inoo qaban maayo. Bari iyo galbeedba colaad baa ka socotaa. Muxuu inoo qaban? Yacni intii yaraydee Taiwan iyo Sacuudigu, muxuu ahaa, Imaaraadku keenay ee kaydka ahayd ayaa markaan xasuustaba aan qoslaa. Marka kaasi mid wax inoo qabanaya maaha. Mid yacni Somaliland darajo intaa in leego darajo kusoo korodhayna wallaahi inaanu keenaynin. Ilaahayna wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum. War ninkii hore aynu ka qaylino aynu qaqaqaqaqa iska nidhi. Wuxuu yidhi: wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxna waxaa laga yaabaa inaa iska jeclaataanoo yacni shar u idin leeyahay. Waynu haynaa. Aniguna cid kale eersan maayo, dadka kow ka ah baanoo farahoodan eersanaya. Hay'adaha Ilaahay akhristay anaa gacantaydan ku soo qaatay nacdal intaanan cid kalaba eersan. Wuxuu yidhi: wabimaa kasabat aydiyakum, gacantiinan anoo isle waar dan yar buu wuxu qaban Oo reer miyiga iyo biyo la-aanta aad ka walbahaarto ayuu wax ka qaban, oo ciyaalkaa suuqa marada digta ku sito wax ka qaban, oo hooyooyinkaa darxumaysanee koloyada hor fadhiya ayuu wax ka qaban, oo dadka yacni maciishada beerka lagu hayo ayuu wax ka qaban, oo ninkaa aamusani khayr buu keeni doonaa ayaan gacanteenna ku soo qaadanay. Sunka sunka maska maska u weyn ee ugu sunta badan leh, bahasha geela ka cabaadisa maxaa la yidhaahdaa? Ee geela qaniintee sunta leh, masiibada ee aamusan ee ciidda ay soo ekeysiisa maxaa la yidhaahdaa? Yacni markaan qiyaaso bahashaasun baan u aqaanaa. Bahasha geelu ka cabaado ee intay ciidda u ekaato lugta ka qaniinta geela ee iyadoo socota aan la arkaynin, awrkaa weyn ee geela ka qaniinaysa maxaa la yidhahdaa? Yaa maxaa la yidhahdaa? Maya, scorpionku waa dabaqalooc. Scorpio waa dabaqalooc. Goodaado, goodaado wataa. War waa goodaado. War beri aan miitagaan xasuustaa. Takartu maahe, takartu waa waxa weeye waa shinide. Shilidaa la yidhahdaa iyo injirta ariga iyo geela fuushaa la yidhahdaa takare. Laakiin goodaadaa la yidhahdaa. Goodaadadu ciidday isu ekeysiisaa. Tabtaa cira intay saa yara sidiisa soo tay oonay afkana sidiisa luqunta madaxiisaana way leedahay. Markaan odaygaa xasuusto goodaadadaasaan xasuustaa. Goodaado intanay leegto awrkaa geela iyo xayawaan bay wax yeelaysa isma odhanaysid. Haddaba anigu goodaadan gacanta ku soo qaata. Qaniyadii u horreysay qaaq anigaa yidhi qaqaqaqaqaqaq halkaa lugtayga qaniinta. Ilaahaygaan ku dhaartee. Somaliland bay iga daba qaniintay goodaadadii. Anigu goodaadaan watay. Dadku koomay galaan hadday qaniinto wataa. Weli koomadii baan ku jiraa sanad iyo dheeraad. Say iyaguna kuleen ku xidha. Waa goodaado. Qofka la socda oo dhan bay qaniintaa. Miyaydaan arag xisbigoo laga yaacayo? Buubaa unbaa carara big. Cali Sanyaraa isagoo saas yani saas u eega indhaha, Ilaaha ku naxariiso Buuba, Ilaahu ku naxariiso. Waa goodaado. Xirsiqani waa taa jiifisay, wataa Suldaankii Maxamed Case jiifisay ee aakhare u dirtay, wataa Boobe Yuusuf Tacaala dirtay, wataa Suldaan Daawud beerka sunka ka shubtay, wataa Ismaaciil Xaaji Nuur Faariga qaadsiisay, waataa dadkii Mercury ku wada laysay ee oday ogaadeen u dirsatay Mercury ku wada dishay. Waa anigu dhinaco jiifa. Waa goodaado. Goodaadan gacantaasaa ugu soo qaatay, cid kalena eersan maayo. Aqoon daraase ii geysayoo miyaan miigaba meeraystoon goodaadaba aqaanay? Miyaan bannaankaba fadhiistoon idhi dadow goodaado geela maxay yeeshaa? Dadku hadday qaniintana maxay yeeshaa? Miyaan habeenba ku fikiray goodaadaa geel kaga cabaadin? Goodaada dadweyne intuu cuno suuxi doonaa qaniinto. Miyaan habeenba isiri goodaadaa dhible? Haddaba waxa weeye anigu xukuumaddii diinmaan keenine. Cabdiraxmaan Goodaad iyo goodaadaan idiin keenaye. Inaadeer goodaadada 3 sana inoo hadhay, Ilaahayna aynu barino, faatixadana aynu qabsanno, inaguna aynu midowno. Masiibadu ina dhex dhigay qabyaalada ahaydna iyo dilkii iyo xabadda maysu dhigaysaan iyo dhiiggii iyo qayladii iyo qalalaasihiina Ilaahay aynu ka tukanno. Dad ehelaynu nayo, aabbiya walaala kala dhalayoo habeen iskala xigay baynu ahayne. Inaadeerayaalo shaydaanka intaynu iska naarno, waxan aynu iska qabanno, goodaadana dalka aynu ka qabanno. Soona dhawaada.
Waayo Liibaanow, aad iyo aad.
Mahadsantay in yar walaal.
Liibano ma ku sanaa ku soco soo maaha?
Aad buu mahadsan yahay asxaabta. In yar walaal, anigu waan kaa yar horeeya in yar. Aad baad u mahadsan tahay Garaad iyo asxaabta kale bartan saaranba. Garaad, horta su-aal yar baan ayaan magaranaysaa iyaga magaranaysaa tahay in yar mowduucan ay ku jirto unba isla masiirkii Somaliland un weeyaan, waddankeenan Somaliland. Markaa masiirkeenan horta su-aasha aan kaa weydiinaya weeyaan kiis 2022-kiiya. In yar mowduucan maanta diblomaasiyadda gudaha waan ka yar baxaynaa une. In yar walaal, muudiga yar gal. 2022-kii waa tii Soomaaliya. In yar walaal.
Fiicana cabe.
Garaad, 2022-kii waa tii Soomaaliya iyo Kenya bad ay isku qabsadeen. Marka waa tii Soomaaliya ay tagtay maxkamaddii Heeg oo magaranaysaa qadaa'igii de magaranaysaa iyo kalfadhiyadii, waa tii dee Soomaaliya ay ku heshay baddeedii, ay ku soo ceshatay xuquuqdii baddeeda. Garaad, su-aasheeda haddaba waa tan oo aan kuu soo dhigay, waxa weeyaan su-aasha.
Somaliland miyay qoondaysatay, maadaama u dhoon dalooshid magarasa siyaasadda iyo umuuraha Somaliland aadna aad ugu yar dhex jirtayna, miyay u qoondaysantay Somaliland inay qadiyadeeda maxkamad caalamiya ay horgeyso sideeda caadigaaba? Waayo markay Soomaaliya sideeda caadigaaba maxkamad lagala hadlo magarasa ay Somaliland kala hadasho, inta badan way meermeertaa, laakiin toos markay Kenya iyo umuuraheediyo ay soo faragashtay iyo badeedii iyo dhulkeedii, waa tii toos maxkamaddii Heeg u tagtay. Markaa Liban Garaad, ma wax may uga qorshaysantay Somaliland inay maxkamadaha caalamiga horgeysa kiiskeeda, tusaale ahaan maxkamadaha waaweyn ee Heeg iyo maxkamadaha ka hooseeya oo kale? Su-aasheedu horta waa intaa. Asalaamu calaykum.
Igu celi su-aashaada.
Su-aasheedu waxa weeyaan kiiskii 2021-kii 22-kii Soomaaliya badeeda ay Kenya kaga xoogtay, deetana ay maxkamaddii Heeg ay isla tegeen, deetana ay xuquuqdii soo ceshatay Soomaaliya badeega. Isla tabtaasoo kale Somaliland may uga magaranaysaa, Garaad, miyay uga qorshaysantay inay qadiyadeedan magaranaysa aqoonsiga iyo qadiyadeedan taariikhiga ah ay maxkamadaha waaweyn ay horgeyso, maadaama markay Soomaaliya
Iya walaalo iyo markaaba waxaad kuwan walaalo markaama xukuumaddan hangarada boobaysa ii fiisahan miyaanad ogeyn 30-na inuu leeyahay Ciro, 30-na Xasan Sheekhu inuu leeyahay? Miyaanad ogeyn baasaboorka in yaroo madax dhaqameeda iyo Ciro iyo inankiisa weyne Maxamed ay leeyihiinoo iminkana 120 lagu kordhiyey Soomaaliga? Miyaanad ogeyn xaggaana Xasan Sheekh iyo ugaaska Hawiye inay wada leeyihiin $100 oo quraatana immigrationka Soomaaliya loo shubo miisaaniyadda? Miyaanad ogeyn dadkan inay wada shaqaystaan oo Premium Bank iyo Nairobi xoolaha lagu wada shubto? Sidee Alla ku yidhi yaa wax u doodaya? Laa ilaaha illa Allah.
Cabdi isku seexa marka lugo isku seexa.
Tahay caaqil, waad mahadsan tahay. Laakiin caaqil, waxaan rabay su-aal yaroo kale inaan kugu yar darsado, maadaama aad dee magaranaysa madaxweynihii iyo dee magaranaysa inta badan ay negativity badan iyo dhaleecayn badan ay dul saarantay duul hooganayso. Garaad, miyaan la odhan karayn diblomaasiyaddii gudaha, maadaama madaxweynaheenu ku fashilmay, diblomaasiyaddii dibadda guule aan caadi ahayn buu kasoo hoyey? Miyaan la odhan karayn taas? Joogi Garaad Liibaan, miyaa joogin?
Waan joogaay. Taa halkan aan kaa maqlayo, telefoon kale igu soo yaro dhacaya oo kolba waan idin maqlayaa. Wada wada, maxaad tidhaahdeen?
Sidii waxaan ku lahaa Garaad, maadaamay ay madaxweynahayaga iyo xukuumadani ay eedo fara badani dul hooganayaan, miyaan la odhan karin diblomaasiyaddii gudaha madaxweynuhu hadduu ku fashilmay, diblomaasiyaddii dibadda ayuu guulo ba'an ka soo hoyey iyo guulo wax ku oola? Miyaan la odhan karin saas, Garaad? Su-aasha ku soco.
Horta wuxuu ku yidhi yacnihii eeg, diblomaasiyaddii gudaha hadduu ku khashimay, tii dibadda ayuu madaxweynuhu ku guulaystaa. Saad ujeedaa soo maa? Waayahay, haddaba may su-aashaada dhammaystiro, waxbaa weli ka dhiman su-aashaada. Waxaad noo sheegtaa guulahaas waxay yihiin, taaba guulaha marka ama way jiraan bal goorama ma jiraan. Jawaabtaada dhammaystir, su-aashaada dhammaystir.
Waayahay, guuluhu dee maadaama guulihii diblomaasiyaddii dibadda ay tahay, diblomaasiyadda dibadda horta mid baan ayaan wax ku oolaan magaranaysaa tiimka aad haddadan yar falanqaynaysa inunbaa ugu weyn oo ah ictiraafkii aan sugaynay 35 sano inuu maanta ay dowladdii koowaad u keenay ay Israa'iil tahay. Horta taas miyaan la odhan karin horta waa guul weyn oo wax ku oolo madax taabasho leh?
Caawa intii hore aynu hadlaynay miyaadna maqlays? Ma la socota arrinka? Halo.
Intii dambaan ayaan dhexda idinkaga soo biiray.
Haddaba caawa dhan baanu taa ka hadlaynay inaadeer. Adduunyada dana way kala galaan. Adduunyadan ictiraafkeenuna ma ahayn dee abaysa liq masliq kowladda wixii kaa hor yimaadaba liq ma aha kowladee.
Si fiican.
Xun baynu inaan iska horta dhegeyso, waa inaynu shaandha yeelanaa. Dhegeyso, xataa lafteed kuwan laftoodaba dana wayna kala geli kartaaba, iyadoo aynu garanayno masiibo inay dadkan yihiin koofiyad gaabtu inay masiibo yihiin annagoo garanayna, innaguna levelkaaba aynaan gaarinba.
Eeg, marka waxaa fiican wax badan inaad eegto. Anu waxyaabaha iga marwaara dilaaciyaan oo markayga horeba shaandha kula jiray, waxaan shaandha sitay oo eegayay oo Ilaah baa igu oga cid iga jecel inaanay jirin dalkayga oo aqoonsi hela oo horumara oo adduunyadu aqoonsato. Ilaah baan ku dhaartay cid iga jecel inaanay jirin oo jecelahay oo ii horumaro qaramada adduunyada ka mid noqda. Ma garatay? Laakiin dee masliq oo abeesaliq oo wax walba liq maaha. Hataa haddaad liqaysa dee xididka sunta laga saaraa maska. Maska markaad cunaysa xataa xididka sunta laga yara saartaayo, waxbaa 50-50 baa la eegaa, waxaad wax ku gelaysaa xataa la eegaa. Waryaa, taa lafteeda markaynu eegno dhibaatooyinkaynu ku leedahay iyo inagu lafteennu sidaynan u urursanayn iyo sidan aynu nahay isma leh. Waryaa, dadkeennu waa warka dee Liibaan waa khabiir, wuu ogya, ma ammaanayo dee anu ragga uma sacaabatumo, wuxuu yuun baan sheegayaa wuxuu ku khaldamana. Liibaan waa saaxiibkay. War Liibaan wuu khaldanaa baan oran. Liibaan wuu khabiir, maanta wuu yaqaanaa Somaliland halka laga istaari karo, batroolka halka ka qaban karta wuu yaqaanaa. Waryaa, inagu meel yar taagan oo maanta runtuu soo taabta kowdhe, wallaahi billahi watallahi caawa hadduu dhinto hel janno kuma ammaanayo. Waxaan ku leeyahay waayo xaqii buu sheegaya oo runtii buu sheegaya. Ma garatay? Shalayna aqoon la'aan baan ahay buu yidhi, horta way naga afeef dhigtay. War aqoon la'aan oo uur wax ku jira maan ogeyn buu yidhi. Ma garatay? Innaga lafteennu maynaan filanayna, inteennaaba inta horatay way jirtaa dowladdan kowdha. Inagu reera mayna doono, reera waxba nagama gelin, dadku waa walaalo, waxaynu isku haynaa ma jirto. Wallaahi inaana midhka isku hayna, guri walbi qof kasta iyo hayb kasta oo aynu nahay walaalaynu. Somaliland baa naga dhexaysa, cadaawadaynu isku qabnaa ma jirto. Maanta guri kastoo hayb kastaa leedahay, wallahi inaan u hooyin karaa, seexan karaa, kasoo toosi karaa. Ma garatay? Oo okayo walaal waxaan ahayn iyo ina adeeriyo ina abtitoona un lais oranaya, waxa inaga dhexeeyo xumay walaanu jirin siyaasi baa, laakiin kolba waxayna soo dhex dhiga ina adeer. Markaa waxaan ku yidhi taasaa ugu weyn. Waxaanad u oran wax waxqabada tii horta ma dhoweyd baan ka hadlaynay, inamaa la diray 25 ahaa, inamadii 11 cishe maqnaan waana soo noqdeen. Waxaana lagu yidhi aqoon biyood baa loo diray. Aqoonta biyaha wax badan baa soo dhex gala, haddaad isku leeristiina waad garanaysaan. Geologigii baa soo dhex gala, waxaa soo dhex galay biyihii, macdantii baa soo dhex gashaa, aqoona bariishye iyo qayb injineerna soo dhex gashaa. Waa aqoon dhan oo jaamacadeed. Waxaynu filaynay oo idinkuba wadii marag furi doontaan inaad laabta ku haysateen in inamadaasi ugu yaraan markay 6 sano inaga maqnaadaan ama 5 years ay soo noqon doonaan inamadii oo jaamiciyiina oo aqoontaana loo soo baray, oo dabadeetana iyaguna dad badan waxay noo sii bari doonaan, waddankan horumarin doonaan, biyo la'aantina haysata bad iyo berriba waxay nooga soo saari doonaan. War ma lay maqlaya horta? Speedka iga yaryaraanaya internetkii, ma lay maqlaya horta? Haa un qora ama haa idhaha. Ha, dabadeetna waxaynu filaynay in biyo la'aantan aynu ka baxno, waayo dadkeena dhibaata haysata, dhibaatada haysata kowba biyuu ka yihiin. Biyaha waxaa jirta waxaynu sugnaa cirun, adduunyadan cir ma sugto. Masartan lagu sheegayo, Egypt, Qaahira, 8dii sannadood buu maalin roob tiixaa, maalin buu roob tiixaa, 8dii sano ayuu maalin tiixaayo. Marka qiyaas ahaan weliba la eego roobkii nagu da'a saacaddii wax la eg, saacadda biyaha nagu da'a in la eg baa tiixda. Waaye adduunyadan kale dad baaban helin, Imaaraadka waxaa lagu dad baaban helinba biyo, laakiin maxay sameeyeen dunidani? Dunidan inaga mid baa inaga maqan, biyo dhulka laga soo saarinaya baa inaga maqan. Waa sababta dhulkeeniyo bannaan waxba inuu beeran lahaan, cirsugun baynu, abaar baa dhacday daynu haynaa. Ma garatay? Maanta waxaa markaa waxaynu sameyn dadka cilmi baa laydin soo baraya. Waryaa, tii u horreysay weeye dadka
Biyo laga saaray maahee, biyo dhulka laga saaray maahe, waa kuwii la kaydsan lahaa ee la hagaajisan lahaa, macnaha saa proud.
May, kuwa dhulka laga soo saarayno aqoon la'aan inaga xisaaba iyo kaydsigiiba. Adigu aqoon biyoodba ma haysano, kaydsiguna warna biyood qabsata weeye, dhulkuna ku cabo, kuwa dhulku jiraana soo dhowaadaan. Waa sax runta, ma garanaysaa? Marka adigu waxaasa inaga maqan. Waxaynu sameynaa haddaba aqoon baa inamada loo soo kordhinayaa, way la soo noqon doonaan, wax badan bay idiin soo kordhin doonaan, abaar dambe oo laga sheekayn doonaa ma jirto. Dhulkanaynu wada riiga ka taagi doonaa, neef kastaa intii 10kii kun ee neef ee meel wada deganiba ceelal bay ka cabi doonaan, ama 3dii kun ee neefba iyo deegaanada wixii wada deganbo. Fikradaasaynu lahayn. Waryaa, sheekadeena hadda waa dadkeena aqoonsadii koowaad. 25 dalna hoostay ku wataan baana lagu lahaay. Waxaynu sugaynay 25kii dalna dee horta xabad ka mid ah xataa inay soo boodo labayso. Berigii ma xasuusataan? Liibaanin weyn baa kollow garanayaaye, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, aniguna nin weyn baan waan garanaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu xisbiyada ugu horreysay Udub ku dhawaaqay, Faysal Cali Waraab uu yeeray, dibadda uga yeeray Finland. Wuxuu ku yidhi: "Faysalow, nin Somalilandtan ku dagaalama sidaas ahna adaa jiray, dimuqraadiyaddu si ay u hirgasho." Ninkan Faysal taariikh uu leeyahan kuu sheegaya, adna xisbiga labaad ee hirgelinayay dimuqraadiyad ku dhawaaq, UCID yuu ku dhawaaqay. Maxay ahaayeen labaduba? Maskaxa bay kasoo fuleen adag weyn, labaduba ereyadooda wax ka taagnaayeen. Udub waxay ahayd waad garanaysaa, Udub ururka dimuqraadiyadda ummadaha bahoobay bay ahayd. Ucidna waxay ahayd ururka cadaaladda iyo daryeelka. Eeg, erey kastaa waxbuu ka taagnaa, maskaxay kasoo fuleen dadkani. Dabadeetna waa kiisa war halki waxaan uga jeedaa halkii dalkii labayn lahaa maynan helin.
Waa kow, 25-kii la sheegayey. Mid labaad iyo mid saddexaad xataa hadday iman lahayn, 23-ka iyo 22-ka kale waynu isugu lahaynba shanta sanay waxayaanba. Kowladii ma iman. Etoobiya ayr Turki iska tegey oon isku dhaweyn oo taagneedba niyo aniga dhul aan maal gashada isiiya, deked, biyo, meel aan maal gashadoon xataa oo taagneed halkan. Qoladii diidaneed bicira ka mid ahaa, iyadiibu naga xiray qufule, ma garatay? Turki baa u tegoo yidhi ha aqoonsan, waa idinka daawanaya, ha aqoonsan baa amar lagu siiyey, ma garatay? Waxa weeyaan marka.